Saas markaan idhi, lacagta madanahaagaa ku fusho laheed, maxaa ku samaysa laheed, ma ayuutaa ku geli laheed? Dhowr mar wuu igu soo celishay. Waa 7 saac oo habeennimo marka. Idintuu noo soo gargaraaco, waa ka furnay warkii. Markaan ku celcelisoo idhi, wiilka lacag lagu quraan saaro dhiig, wiilkii sariirtuu saan u jiifaa. Wiilkiiyuu ku korsintaacsada, xusuluu caloosha ka saaray.
Cunuga maxaa tirahda uu ku hin?
Cunuga yarkaa sariirtuu jiifaa, aadna waa u xanuunsan yahay. Dhowr mar markaan ku celsho yidhi, lacag biil waxaaba ka horeysaba horta cunuga wax lagu quraan saaro keen, meel dugsiyahaan rabaa inaan geeyo oo kasoo quraan saaree. Wuu yidhi
Meeqaa bilood uu jiraa markaas?
Lacagta see dhihi laheeduu yidhi.
Cunuga meeqaa bilood uu jiraa markaas?
2 bil iyo maalmo yar, 15 beri ma dhamma intuu jiro, iyo 2 biluu jiraa. Waxaa ii yaalla rikoor aan dhegaysanaa, marka aan wacdi ka dhegaysanayaa meel madaxaygaa yaalla oo sariirta ii saaran. Saanaan u fiirshay, markaan arkay inuu cunugii xusul caloosha ka saaray, aan ka kacya, waxaan isku daray gacantiisa inaan soo qabto. Wuu is adkeeyey, rikoorkiiyaan soo qabta, bartaas madaxa ahaan uga dhifta.
Mac sokor, dhiig fashma ka soo baxay, ma suuxay?
Dhiig kama soo bixin. Laba jeeroo degdega markaan ku dhiftuu sariirtii bootin uga dega, dhulkuu istaagay.
Mac sokor, haye.
Wiilkii aan qaada xaggaa u sikiyey. Waxaan idhi, lacag lagu quraan saaraa diidee, ma dilaa ugu daraysaa haddana? Anaa dhaluu yidhi, waxba kaama quseeyaan adiga. Hayahaan idhi, caqligaagu waa hadduu intaas yahay. Uu baxa, qolkuu ka baxa, bannaankuu iska seexday. Wayba idilaysaa uu yidhi haddaa qolka la seexda. Bannaankuu seexda.
Haye, waa guriga ka soo kaca.
Waxba qajajacays ma gelin, qolkiyaa hoos ka xirtaana waa iska seexday. Ma hurdi kara, laakiinse qolkiiyaan hoos ka xirtay. Waxaan is yidhi bannaanba ha u bixin. Ciddayda iyo soo wacayoo, Nuura way igu buuqsan tahay oo way igu xanaaqday oo waxyaaluhu daldalay. Waxaan idhi, xanaaqa ma jiraan. Inuu biilka iga goosto waa inii sheegay, war waa ka dhihi weyseen, waxba adinka waxaas wax iska caadiya waaye. Waa kuwadaahu yidhi oo Xamar uu i keenay. Xamar markuu i keenay, wixii waa la doodoodayoo waxaas wuxuu yidhi way dhaceen, waa wax iska caadiya, haddee wax dhibahoo dambena ma jiraan.
Waa raaci doontaa Guriceel, u raaci doontaa hay dhihin.
Haa, waa raacay.
Kow.
Guriceel aan usoo raacay. Arrintii haddana waxay dhaafi weysay naagtan baa diya deji, dhinacna way u dhaafi weysay. Maamo weyn oo la dhalataa jirta, laba qoloo ay maamada iyo duqda asaga dhashay isla leeyihiin yaa qol layga dejiyey. Maantii dambe waxay ku heshiiyeen, gabadhan si kale baadiye waa loogu wadi waayee, u hanjabo, waa ku dilaa dheh, markaasay cabsi ay kaa cabsanaysay markaas igu raacaysaaye.
Kow.
Aniga ma ogi markay go'aanka gaarayaan, asaga warkiisa iyo gabadha warka ileedahaan ka qiyaasaa bis. Wiilkii yarka ahaayoon watoo 2 jirka ahaayaa wiil weyne iga dilay oo asagu uu adeer u yahay. Waa ku qeyshay, waxaan idhi, warar cunuga nooga tag. Maamadaas kabacdi ii dhaara doonta, wiilay dhashay iyo gabaray dhashay iyo haa joogto hooyadeed iyo ayagii dhammaa waa soo kala boodeen. Horta markii wiilka lagaa dila maxaa u qaylisaa, maxaa u xanaaqdaa? Oo awal waxaan idhi, ma qosli lahaa, dila maa ina dhihi lahaa. Midda ii dhaara doontaa way maqantaa, meel maqaaxiya hayshataa ay maqribadii ka timaadaa, maqaaxidii jirtaa. Kuwii guriga joogaa u taga, waxaa la yidhi, Nuura maanta waa xanaaqdo, wiilkaa hebel ka dilay. Ilaa maalintaasaaba kaartadaana la dejiyey, waxa dhan waa wax isla kulmaa. Taleefon ay ii soo dirtay maamo kaloo dariskeena ahaydoo nala sheekaysanaysa oo nala joogtay, taleefon niiclahayga iga soo wacday. Waxay igu tiri, Nuura, may maqlaysaa? Saanahaa barniyay, maxaa kuu daran? Waxay tiri, guriga aad joogto inaan leeyahay ma og tahay? Haa. Hadday qorraxdu kuugu dhacdo, wixii kugu dhaca adaa isku dhigay.
In baadi lagu reera saas la ogolayaa.
Waa aniga sidaan qiyaasay, kabacdina sidii ay noqon doontaa, waa kabacdii ay fashilanta arrintii. Waxaan idhi, wixii igu dhaca anaa isku dhigay miya? Haa. Anoo socda maa kuu soo galaa ina guriga? Say tiri, maya, maxaa ka wadaa waxaasaana ninaa ii kaa keenay, asagii la hadal, iga wad dheh, ani ima dhihi kartid bannaanka iiga bax.
Alxaasil wuxuu tiri hadday qorraxda kuugu dhacdo nasiibkaa aa qabtaa.
Haye.
Ayahaan iri ii imaaw, waxaa iga hesha waxba ha iga siin, haddaan ka tago nuuraba iga bedel, bartaa igu imaanaysaa maqribkiyaa noo ballana.
Haye.
Wardigaygaan iska akhristay, waxaan mashin la ii sameeyey inay yihiinna waa qiyaasay, wax kaloo hadal ila wadaagaana male, waa aan sugay. Maqribkii salaada markaan tukado wardigayga akhristaan daydka soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay waxay timi 3 saacoo habeennimo.
Haye.
Qolkeeday hore u gasho way seexatay.
Haye.
Asagiina wuu maqnaaday ilaa meshinka anuu meeshu ku og yahay.
Haye.
Wuu dibada hameenkii caawa u dhaaruu mindhaa yiri guriga markay ka cararto isoo wacdaan wadaahay.
Maxaa tiri wuu dibada, maxaa ka wadaa?
Xaafadda ma USA usoo hoyan, wuu dibaday.
Meel kaluu soo seexday dibadi. Haye, maanta Soomaali soo baranoyna. Haye.
Meel kale uu soo seexday.
Yara ii wad. Haye.
Yacni asagu hadduu joogo markaas xal galaa laleeyahay, ma ogtahay inuusa jooginuu rabaa marka.
Sax.
Aniga kaartadan inay ciddan oo dhan ka socoto ninkayguna mas-uul ka yahaan dareemo marka.
Haye, DJ oo ku salaamay. Haye.
Uma jixin jixina, waxaan idhi waxaa qaadi laheedaa lagaa rabaa, maqribkiyaa noo ballana.
Haye.
Aniga haddaan baruur gacmaha ku haysto adigana aa seef wadato, maqribkiyaa noo ballana.
Haye. Aw Faaraxna wuu cararay, wuu seexday.
Haa.
Haye.
Marka ay soo wacaysa iyaduu la joogaa, wuu kasii taga, xaafad kaluu iska aaday.
Haye.
Ma ana joogin dhibku markuu dhacayo inuu yidhaahuu rabaa.
Haye.
Ani xijaabaan iska akhristay, qofaa wax kaa qaadi kartana ma aaminin. Salaadeedaan iska tukaday, wardigayga markaan akhristay daydkiiyaan soo fadhiistay. Waxaan isiri qolka yaa lagugu gaadin, daydka horaa soo fadhiistay.
Haye.
Daydkii markaan soo fadhiistay maqribkii oo imaa weysay, 3 saacay timid, say usoo socotay qolkeeday gashay, subaxii waagu intuusa baryina way baxday.
Haye.
Habeenkii labaad uu soo hoyda asagii.
Anigu waaba gubi lahay. Haye.
Markuu soo kama ana waalin cashaan u keena, meelaa fadhiisiye, firaashkiisaa u dhigay. Waxaan su'aalan ku weydiinaahay, naagta kula dhalatoo barniya kaarta waxaa u soo dejisa miyaa nuuro u hanjab waa ku dilaadhe, markay cabsatay isoo wacdana anaa wadanaa.
Guriga aad joogtid biyo isii ku dhe, biyo, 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 galaas biyo u keena, biyo inaa cabtid waaye, waa warramaysaa. Haye.
Yaa kuu sheegu yidhi, qof ii sheegta ma lahanaa iri.
Haye.
See ku ogaatay? Waxaan ku ogaadaan idhi hadalka ay i tiri iyo adiga dibashadaada warka dhanaa iskeena.
Haye.
Waa saxuu yidhi, sida aa sheegta waaye xaaladdu, baadiye si kale waa laguu gey waayey, anaa iri u hanjab, markay cabsatona ani hay raacdo.
Kow.
Adoon isdhibaatayn iska kay furaan iri.
Haye.
Arlada Ilaahay dad waa joogaaha, iska kay fur, maxaa dhibaatadaasoo dhan usoo maraysaa? Oo maxaa guriga uga tagi weyse? See uga tagaahaan iri, guriga aniga socda ma ana imaan, adaa i keenay, qofkii iigu timaadana waa ku shishiidaa, ma ka tegaayo guriga.
Haye.
Madaxayga isii iridaanaan ka baxaa, gurigaan anima iska lihiye.
Haye.
Taas ma dhacayso.
Haye.
Waan iska aamusay. Haddana waxaa la yidhi tala kale lama hayaa, biilka ha laga gooyo.
Kow.
Dan ayadaa kuu raacaysa, saas miya? Haa. Sidii oo kalea biilkii la iga jaray. Ma waco, biil ii soo dir ma idhaahdo. Maalintuu yimaadaan waxaan idhahdaa waxba ha isdhibaatayna, iska kayfur. Markuu diido waa ka aamusaa.
Laakiin wax gacan ku qaad iyo ma jirta iyo handadaad iyo.
Maya, way dhici doontaa, laakiinse hal mid horta hana.
Haye.
Inaan sawirka kuu soo diro, magaciisoo saddexan kuu sheego, lixda qof waxay kala ahaayeen kuu sheego, taasaan horta ka tegey. Ani weligay leef ma tegin, shuruucdiisa ma fahmaayeen.
May, dhib ma laha, dhib ma laha, sheekada noo wad. Waxaas gadaalay ka lixda qof gadaalay ka imaan doontaa, sheekada horta noo wad.
Sidii baa dhacda. Haddana biilkii mar labaad markii layga goostay, waxba isma wareerin, waxaa maa dhiibaysaa lacag? Maya. Wuxuu yidhi adiga dhanba batraanka ku hayaaba waa biilka lagu siinaayo.
Haye.
Markaa dhowr maalin joogo xaaladda xoogaa igu cakiranto, wiilkayga yarka aabihiisaan wacaa, warniyo biilkiyaana laka goosata, ceelaana haysata, ninkaan mana i furaayo mana i biilaayo, mucjisa haysee, bal wax noo soo dir. Wixii uu markaas ayuu noo soo diraa.
Maasha.
Caano iyo raashin iyo waxaa kusoo iibsanaa, maba naga qasna.
Fariid.
Dhowr beri kabacdii uu soo wacaa, wuxuu leeyahay waa soo socdaa, qada noo sii kari, $4 ama $3 uu soo tuuraa, qada noogu kari. Jawigeeda soo fiiriyay leeyihiin, ayagiyaa la talina. Anigana qof bini aadana lama soo tashado. Magaalada qof kama aqaan, hal gabaroo waxaan ka aqaan yaba dhowr rakac ah oo Xamar kitaaba ku wada akhrisa jirna, meel xer aan ka wada ahayn.
Gabadhii inaan u tago waa iska ilaalshaa, marka waxba kuma soo darsada, barnaamijkayga uma sheego.
Qof oo kale oo familigaaga ahna ma wacatid?
Maba joogaan familigayge.
Ma wacatid xitaa ilaa ninkii cunuga kaa dhalay markaa wacanaysid, asaga wax ma u sheegtaa?
Haa, wax dhib kastoo aan ila soo dirsa waan u sheegaa asaga wixii uu iiga qaban.
Hore haddaa ku fahmay, ha, laakiin familigaaga ma wacatid. Magaalada Guriceel dadka joogan waxba kuma darsan, sida guriga isku soo xirtay.
Waxba kuma darsado. Saaxiibo magaalada kuma ana yeelan. Markaan tegey, gabar aan Xamar saaxiib ku ahayn oo meel darsi ka wada bara jirnay un baan ka aqaanaa, oon adeeg iyo wax ka soo iibsadoo dukaan leh, ayadana xogtayda uma sheego. Hooyo iyo walaaladan wacay, saasaa jirtaan iri. Ninkii haddana biilkii uga goostay, bal waa arkaa meeshay ku dambayso. Haye haye unbaa laygu yidhi. Waxba lagama qaban. Maalintii dambe waxay yidhahdeen, markuu dhowr iyo toban beri biilkii sidii iiga maqan yahay, waxay ku yidhaahdeen, naagtan baahiina ma karto mana soo jilcaysee, cunuga ka soo qaada walba.
Kow.
Waa ii yimid, wuxuu yidhi, wiilka inaan baadiye u wadaan rabaaho uu meelahaas kusoo hawagedistee. Wiil iyo hooyadiis ama waa isla hoogaanaa iri ama nimcay isla helaan. Ama haraan. Aniga haddaa madaxayga isiisa wiilka waa qaadanaya, haddaa i qabtana gurigaanaan wada joogaynaa. Mayuu yidhi, waxay ka dhaadhacsiiyeen ay adoon furin wiilka haddaa ka soo qaadato way kaa daba imaaneen. Wiilkii inuu iga sirsiruu isku dayay, mayaan idhi, waxaas dhan waa fahansanaha, shaxda dhan meeshay ka socoto waa dareensanaha. Markaan diiday wuxuu igu yidhi, wiilkii wuxuu damac awood inuu iiga qaado dhulka. Wiilkiioo jooguu daf maagay, waa kula dhagay, sintaan ka saartay.
Kow.
Waan fakera, waxaan is idhi cunuga xambaarso, aadna waa u xanuunsanaha, xoogaa itaal malihiyo, hadduu igu dhago xataa lama xarbi karo.
Ha ha, Ilaahay ayaa jooga laakiin.
Aniga dagaalkii iyo boroboleenkii 20 maskaxoodaa la talinaysa, aniga hal qof oo ila talinaysa male. Ciddayda haddaan usoo sheegay waa la arkaasay noqoto unbay leeyihiin. Wax kalaa ima siiyaan, wax kaloo taageeraa ima siiyaan. Ilaahay unbaa la tashtaa. Marka bini aadan oo dhan taladood waa iska dhaafay. Wuu tagaa, niman waaweyn oo odayaaluhu la soo tashtaahoo 70 jiro ku jiraan.
Adna ma iishoonaysid, ma ciloonaysid, Ilaahayba haddaa isu dhiibtay. Haye, adaa guulaysanayside.
Ciil maba i qabanaayo, ishayda ilini kama imaanayso, dhagaxaa noqda aniga dhan. Wardigaygaan akhristaa, meelaan fadhiistaa. Markaasay waxay leeyihiin saasay u aamusan tahay, way kaa caqli badan tahay, balaayay la aamusan tahay, waxunbay ku daldalaan. Ta i yimaadaan ay leeyihiin meeshan yaa kugu biila, waaba ku baktinaysaaye. Saa waxaa idhaa, ma Ilaahay yaa ilowdeen, biilaa isiisiin kumaba nooliyi. Dadka dariska ahaa ii yimid, waxaa la yidhi waxaan kuu soo aruurinaynaa cunto iyo raashinaan guriga kuu soo dhigaynaa, ninkan cuquba ma karto mana ku furaaye, wax kale kuuma samay karnee. Ma ii keenaysiinaa iri, ayadoo nin iqaba aniga cunto ii soo aruurimaysiin horta.
Nasab.
Intaasaa ii garateenna waa ku mahadsantihiin. Haddaan gaajo u geeriyoodo xataa anaa ku qanacsanaa iri. Soo asagu cinqaab inuu imarsiiyo ma rabo. Wiilkiisa markuu caana siisa waayana anaa aqaan meelaan uga keenaa caanihiisa. Caana wiilka u dhala caanihiisa xataa muran ma uga qaadayo. Hadduu diido falilaahi alxamdu, waan ka tegaa. Aniga Ilaahay baan talada u dhiibtaa. Ilaah wadaa iga furi kara, ninkaan iga fur. Wax garramaa ama gar yaqaana ama xibintiisa sii kara ama cadkiisa cadkayga iiga dhici karaa maba jiraanba. Aniga unbaa isku wiila, aniga unbaa isku gabara. Marka xaaladda waxaan ku dhameeyey inaan Ilaahay la tashto. Habeenkii markuu seexdaan Ilaahay la tashtaa. Wax allaala wuxuu rabana waa siiyaa. Lacag hadduu ii dhiibo badarkiisaan u karshaa, kurba ma jirto.
Allahu akbar.
Wixii ra'yi Ilaahay maskaxdayda kusoo rida bisaan ku dhaqmaa. Marka ilaa qof ila talinaya male, asagana subaxii waa lala talinaa, galabkii waa lala talinaa, taleefankaa laga soo wacaa.
Marka markuu seexdo bannaanka maa usoo bixi, ma tasbiixsanaysaa?
Maya, qolka anoo dhinac uga jiraan fadhiisanaa meel.
Weligiis kuma soo kicin, maxaa sameynay kuma dhihin?
Waa igu soo kacaa, ma maqashiinaya waxa aan ku ducaysanaya iyo waxaas cidna ma maqashiiya aniga. Qof halkaas iska fadhisa unbaa ahoo leersanaysa. Howlahayga aniga Ilaahay unbay noo gooni yihiin. Waxba Ilaahay baan kala tashtaa moogiye, asaga waxba uma sheego.
Ilina iga timaado. Haye haye.
Xaaladdii markay halkaas marayso, wiilkii qaaduu maagay, sintaan ka saarta, waa dareemay. Markaan sinta saartaan qolaan gala, waxaan is iri xambaari soo qaada, xambaarso.
Haye.
Markaan cunugii xambaari isleeyahay, welina xambaariskii aanan ku xirin oon labadii gacmood cunuga saan ugu hayo.
Haye.
Qolkiiyuu iga soo dabagalay.
Haye.
Suu u soo socday cunugii igulama dhegin. Marka inaa igada disho maahana cunuga kama qaadan kartid uu is yiri. Sariir joodarigii laga dejiyaan dul taaganahay oo cunuga ku kor xambaaranaha.
Sariirta marka ma sariirta oo siliga aheeda ama sariirta alwaaxa aheed?
Sariirtii alwaaxa joodarigiyaa laga qaada, waa qarax.
Haye.
Dusheedaan taaganahay, waa ii soo galay, labada maashuu igu dhiftay.
Halkaasuu kugu dhuftay?
Bartaas labada maashuu igu feer iga dhiftay, indhihii ay madoobaada. Marka gacantii haddaan asaga isaga qaban tago, cunugii wuu dhacaa, wuuna lagu istaagaa, ama anaa ku istaagaa ama asagaa ku istaagaa. Qalbigii wuxuu i tusay inaan cunuga sidayda labada gacmood ugu hayo, ani wixii igu dhici lahaa ha igu dhacaan. Guriga lama joogo, gabar uu abti u yahaa joogtay oo derbiga naga fiirinaysay. Markaan qolka wada galnana gurigeeday aaday, way naga tagtay markay aragtay xaaladdu inay xumaatay. Anoo indhaha waxba uga jeedayn oo cunugiina sidii u hayo aan sii dayn, indhahana aana uga jeedayn oo yadda xataa aana ka gamba karin, ilaa labadii gacmood waa ka xiranahay. Wiil ordaahaa guriga noo soo galay, qolka hoos kama xirna.
Haye.
Wadda koruu socday oo gurigeenna xaggadiisa marta. Wuxuu yidhi waxaan ka shakiyey ninka isagoo ordaa guriga galoo soo laaba diiday.
Haye.
Sidii yaa cunugii u hayaa, gacmihii ma fidi karo, dilkiina waa igu socdaa. Waa iliduu soo istaagay, wuxuu yidhi gacanta ha ku go'dee ka fuq, maxaa u dilaysaa gabadha? Wiilkiiyuu hore usii kala tuuro, bannaanku u cararay. Markaan wiilka xambaariska u doonayay, wuxuu igu yidhi hooyay ninkan dadkuu dilaahe ka soo carar uu yidhi, ninkan dadkuu dilaahe waa yar yaha, 2 sanuu jiraa, waa midka sacadkaa.
Fariid.
Ka soo carar. Markaasaan waxaan isiri cunuga xambaarsa, cunugan warkiisa waaba iska quursadaba, cunugii xambaarsa haddaa maagana bartiiba igu dilay. Cunugii yarka ahaa daydkiyuu istaagay, xagga iyo xagga waa u dhaqaaqi waaye. Markii wiilkii qolkii iga soo baxshay, kii waa xambaarsaday, kiina gacantan ka qabsaday, maxkamadda magaalada aaday.
Haye.
Waa magaalada Guriceel, maxkamad waxaa ku taallay nin weyna ka shaqa wuxuu ka ahaay xaakim ka ahaa, nin adiga 70 iyo dhowr jir ahoo da'ah uu ahaa. Maxkamaddii aan tegay, waxaan idhi wejigayga suu u yaalla ma ujeedaa adeerow? Haa. Maxkamaddan adaa laguu dhiibayoo xaakimka ah soo ma ahan? Haa. Ninkaas inaa iiga qasqaastaan rabaahaan idhi dilkayga, anoo duruuftan iyo xaaladan ku sugan oon tabar lahayn oo xanuunsan uu idilo, horta awooduu ii sheegtay. Mideeda kale anoon gamba karin oo labada gacmood ka xiran uu idilay, ilaa cunugiyaan kor u hayaa, labada gacan ku hayaa, haddaan sii daayo wuu dhacaa, haddii lagu istaago waa yar yahaan isiri.
Oh, hooyo. Haye.
Ee ninka waxaan idhi aniga waa uun la shahaadi lahaa, waxun baa ku dhifa lahaa. Haddaa waxaan idhi sharciga laguu dhiibay aada ka been abuuranay, ninkaas ii qasqaas. See kuu dila? Wejigayga fiiriyaan idhi, waxa dhibaato ku yaalla iyo dhiig roor. Ninkii wuu i fiirshay, aniga hadda shiikh kuma tilmaami karee dadka, laakiinse shiikh uu ahaaye. Wuxuu igu yidhi wax nin ragihii farasaaro umaba kor ekiduu yidhi, nin raga wuxuu farasaaroo dila maba u ekiduu yidhi.
Ninkaas ma nool yahay hadda?
Wallaahi ma sheegi karo, xanaaqii adduunkaaba igu soo degaba kelmaddaas markuu yidhi. Markaasaan waxaan ugu jawaabay adeerow, nin weyn oo intaan la eg oo xaakimahaa tahay, qiyaamo waa lagugula xisaabtamaaha iri, waxaa ku jawaabi laheedaa lagaa rabaa. Mideeda kalema inuu mushaari iga dhigaa rabta, aniga dhan uu i cajiimo, dhibaatada hadda iga muuqata mid ka sii badan maa ila rabtaa idhi, Ilaahay ma usan dhihin sidaas. Ee ninka ama ii figay, anaa gacantayda uga aarsana, anoon tabar lahaynaan ka aarsanaha idhi, haddii kale rag xoog lahaa jooga hala ii qasaaso, sharciga islaamkaa qabee. Haddaa asaga garab siinaysidna Meel waxaan aniga u socdaa aan bini aadanka la garab siino, qofkii dulman loo gargaaro waa aakhiro. Adigana Ilaahay baa kula xisaabtamaa maalintaas, mana kugu cafi doonaa iri dhibaatadayda koowaa ka taha, maadaama aa xaqayga aadna ku tumatay. Maxkamadda intaana shiiqa la hadlin oon usii dhowahaan hooyaday waca saasaa jirtaan iri ninkii madaxuu indhaha wax waa ka arki waayey.
Soo Dhawow, sister, haye.
Xaaladayda ma fiicna. Ninkii maxkamadda markii aan la hadlay oo hooyo qadka iiga baxday, ninkii lamarkiisa sheeguu yiri wuu wacay, imaa buu yiri maxkamadda. Hooyaday buu soo wacay iyo wiil ila dhashay. Wuxuu ku yidhi Nuura maanta haddana maxkamadda iga dacweysay, awalay itixaan ahayd, waxay igu dacweysana ma aqaan, ogaada.
Haye.
Bal haye waxay kugu samaysaan arkaynaaha la yidhi, taasi waa iska dhib leeyihi.
Haye.
Maxkamaddii yuu yimid, ninkii wuu waraysto, wuxuu yidhi haye gabadhan saasay kaa sheeganaysaa bal ka warrano. War gabadhan waa beenleeyuu yidhi, ma beentiyay kugu keenta adigana? Wax ka jira lama arko. Maxkamadda waxay ku taallaa marshabiyeediga laamiga. Dadkii dhammaay oo ama gaari saarnaay ama waddada socday ama ganacsi fadhiya way soo istaageen, way i daawanayaan. Aniga marna waxaan la hadlaa ninkan wiilka aan u dhalay, marna ninka maxkamadda hayaan la hadlaa. Kii maxkamadda waxaan idhi ninkan inaa ii qasqasta waa diidda soo ma ahan? Cadaaladda Ilaahay baan ka helaa, adiga cadaalada kuma agtaalla horta. Diinta haddaa qayaantana adaa Ilaahay kugula xisaabtamaa.
Nacam.
Ninkan madaxayga iiga qaad. Iimana qasqaasaysid waa u jeedaahe. Haddaan furaa uu yidhi iyo wiilkaan iiga qaaday xambaarsan tahay. Kan kalena kan kale aniga ma dhalina, kan ay xambaarsan tahaan dhale iiga qaad. Wuxuu yidhi wiilkiisa sii. Ninkan waxaan idhi cidda uu ka dhasho waa dad khayru mas-uulah, asagoo cunugaani yaroo umulah.
Haye.
Waa dadkii caanaha ka goostayaan idhi. Laamigaasay dhigayaan, baahiyuu u dhimanaa haddaan siiyo.
Haye.
Hadduu baahi u dhinto wuxuu yidhi wax dembi yihi kaaga imaamayaan.
Haye.
Waxaan idhi aniga ma fiirsan karaa marka cunugaygoo baahi u dhimanayo oon la jeenaninayn ma daawanaa? Ma saasaa sharcigu qabaa? Haahe wuxuu yidhi si laamigaas hadduu dhigo baahi ugu dhintana adiga shaqo kuma lihid. Markaan arkay inaysa xaaladda fiicnayn oo ninkii xaakimka ahaana uu cadaalad darre igu samaynaayo, asagiina leeyahay cunuga haddaa iiga qaadda waa furaa.
Haye.
Cunugii aan u dhiibay. Horta cunuga soo wareeji yidhi ninkii qaadiga ahaa. Waa kana ahaa idhi gacantaan ka saaray.
Haye.
Markaan u dhiibay laba dalaaqay iiga furanta buu yidhi.
Kow.
Waxaan idhi maraa cadaalad darre igu samaysa, ninkan ku hortaagan saddex dalaaqa iiga qaad, ka yar ma raba, naagina kuma furantee.
Haye.
Markaasuu yidhi war dalaaqada saddexaad ugu dar, ma ugu dara ayuu yidhi. Naa oroduu yidhi meesha ka dhaqaaji. Waa markii labaadaan idhi cadaalad darre igu samaysay, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Horaan waa soo tegey wiilkii gaariyay meeshii laga saaray yarka ahaa. Anna meeshii yaa hoomay ka soo raacay, kii yiriiska ahaayoo kale iyo anigaa hoomay soo raacnay, laamiga ka soo raacnay.
Kuwa asaga dhan wuu kaa reebtay.
Kii yaraayoo uu dhalu iga reebtay. Qaadigii yaaba iga qaadaba, maxkamadda ninkii joogaa iga qaaday. Haddaan idhi baahi u dhimanaa dadkaan dad naxa maahan, shaqo kuma lihiduu yidhi baahi hadduu u dhinto.
Haye.
Walaashiis la dhalatay oo Barni la yiraa iyo ayaydiisaa la qaaday iyo asagaa qaaday, saddexdoodaa nooha ku qaaday wiilkii. Wiilkii baadiyaa la geeyey, anigana maalin ahaanaa kasoo tegay Gurceel. Isla maalintii aan gaari laamiga socdaan hore usoo raacay.
Muqdishoa soo aaday.
Bishaan soo aaday. Dadkii i daawanaya wiil ka mida oo cayr ayaan la ahaa wuxuu igu yidhi gurigan kuu raacaa, dharkaagan kaaga soo qaadaa. Wiilkii waxaan idhi dhar waxba kuma falay, ayagu ha gashteena iska dhaaf. Mayuu yidhi ma la dhaafaayo, cadaalad darrada lagugu samaynaa waa ujeedaa, dharkaa gasha laheedaan kaaga soo qaadaa, qof safaraha taa dharaa isaga baahan tahay.
Hah hah. Haye, dadka isku mid ma aha.
Wiilkii wuu i raacay, xitaa guri uu leeyahay uu igeeye. Wuxuu yidhi cunuga yarkaa balcaanaha loo siiyo, sheexa loo karsho, maskaxda gabadhan kacsana jawigu ha u degee.
Xaaw soo dhawaaqday.
Magaciisa ma garanayo ilaa iyo hadda.
Laakiinse xasuusaan u hayaa. Markaan shaax cabnay, aniga shaaxii ma iga degaayo, cunugiiyaan siiyey, wuu i raacay gurigiyuu dharkii iga soo qaaday. Gaari laamiga marayaan u nimid, intee iga qaadanaysaa intaasoo lacaga? Lacagtiiyaan siiye, gaarigiyaan hore u raaca, adna khayr Allaha ku siiyaayo, waa ii dadaashay.
Dadka ma aha. Haye.
Xamaraan imid.
Haye.
Markaan Xamar imid, wiilkiina
Taagana hay soo dhawow. Haye.
Habeennimaa baadiye la geeyay wiilkii.
Haye, Muqdishaa timaada adigana?
Anigana Muqdishaa imaaday.
Ma laaban doontaa haddana?
Haa, tala kasii darantiiyaa dhici doontee.
Allah, anigaaye ma nooli.
Wiilkii baadiyaa la geeyey.
Haye.
Duqdii jilibaa kow la kala siiyey, horta xanuunaa kala jaray.
Maxaa la kala jaray?
Duqdii sadohda ay ahayd.
Haye.
Jilibaa aanfa uga dhacdo, ay ka soco weysay, tabcaan noqotay.
Haye, waa cuqubadaade.
Wiilkii yarka ahaana gacanaa kasoo baxa.
Wiilka adiga yariiska aa dhashay?
Yariiskii aan dhaloo bilaha jira gacanaa kasoo baxa.
Haye.
Wiilkii waa cunug yaroo qandhan, dharka laga bedbedelaayo, looma qubaynayo, marada markuu ku kaadsho waa la tuuraa. Boorso weyn oo dhar ahaan uga soo tegey. Xamar markaa imid, ayaydii lambarkeediyaan wacaa, wiilka xaaladiisa ka waran, waa fiican yahay. Dhawaaqa wiilka ka yeeraa calooshaa ku gariiraysa, uma adkaysan kartid. Qandhadiyaa ka badatay, qandha jabiye lama siinaayo, looma qubaynayo, marada ma laga bedelayo, markaasuu isla karsamay. Saan u dhawaaqaa maa fiican, haa, aadaan u yaabaa. Aabbihiisaan wacay, war wiilka ka waran, wiilka waa tabcaan, wiilka aadan la joogin, maxay too ka maqan tahay? War waxba kama hadlaysna.
Haye.
Caano lama siiyo wiilka, caanihii aniga aan siiyaa ugu dambeeyey.
Haye.
Isaga i celin doonto yaab kale.
Wiilkaaga oo sacadka ahayn waa wadataa, wiilka yar oo sacadka ahaa?
Waa wataa, Xamaraa kula soo laabtay.
Haye.
Kii yarka ahaayoo layga qaaday, caanihii aniga aan maalintii siiye layga qaaday ayaa ugu dambeeyey caano.
Haye.
Naag shisheeyaha dhashaa la yidhi, korriinadiisa waxba hadda kama faa'iidayno, markuu dhinto le hala arko caano, wax yaan lagu khasaarin.
Innaa lilaahi.
Markay dhawaaqiisa u adkaysa waayaan, shaaxaa loo karinaa, shaax rinjiyaha la siinaa, looma caddaynaayo. Waxaa jooga ari dhowr boqola, geel, wax walbaa jooga guriga. Ilmo walaalihiis dhalaa jooga, ilmahaas geela agtiisaa la keenaa, caanaha markay cabi waayaan intii ay reebaanaa la safrinaa, magaaladaa laga soo iibinaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye.
Dadaan soo la ahaan u diray, waxaan idhi horta wiilkayga aragtidii ay soo arkaan idhi sida uu u yaallo, in caana la siiyey xataa ma u malaynayaa, soo fiirsha. Waa la soo fiirsha, waxaa laygu yidhi wiilkaaga horta inta maalintaa ka tagtay kabacdi caana lama siin.
Maxaa kuu caddayn kara marka? Yaa ku dhahaaya?
Waxa ay dhahaa dad aniga u diray.
Haye, dadka maxaa ilaa cunugii see lagu arki karaa caano in la siiyo ina kale? Maxaa caddayn kara? Ayaga maxay kuu sheegeen?
Cunugii waxay yidhahdeen xaafadaan tagnay, xaaladaan fiirfiirinay, cunuga markuu ooyinta kala jooji waayo shaax yaroo rinjiyaha la siinaa, wuu aamusaa cabaar.
Soo lagama yaabo intaysan islaamahan imaanin cunuga caano in la siiyey oo cunuga caano waqti la siiyo le iyo cunto?
Maya, inaan la siinaa caddaata, baaritaan badanaan ku sameeyey.
Haye.
Cunugii markii aan adiga asbuucyo joogay, xaaladii waa igu adkaatay. Cunugii markaan wacaba waa sii liitaa, aad u garaab usii noqdo cunugii.
Wuu
Kasoo bixi gacanta wuu dilaacay, meeshaa suulka agtiisa ah uu ka soo baxay. Wuu dilaacay, kasoo bixi wixii ka dilaacay afka hadday u galaan xataa ma laga tiraayo, looga qubay maaha, caana lama siinaayo, qandha jabiyana lama siinaayo. Marada markuu ama waxaan maashaan ku halaawdo ama uu ku kaajo waa la tuuraa, waa laga siibaa.
Marka adiga informationkaas yaa kuusoo gudbinaya? Ma dad jiiraanka la ah oo baadiyaha ama kuusoo gudbinaya qof guriga? Ilaa adigu informationkaas ima heli kartid, moog tahay?
Aniga waxaan kaliyahoo heli karaa dhawaaqa uu dhawaaqa inuu xanuun saa'idihi hayo, intaasa aniga si xaqiiqa u heli karaa.
Ilaan beer wax dhalaatay intaas aniga waa ku aaminaya, intaas waa dareemi kartaa, laakiin in dharkiisa aan la dhaqaynin, inaan caano la siinaynin, ma dad jiiraanka kuusoo warramaayo?
Waa Dad darisahaa ii sheegaa, jiiraankaa ii sheegaa intaas.
Haye.
Laakiinse inuu xanuun saa'idihi hayo, inuusan dhawaaqa joojinayn, waxaas.
Haye.
Dadkii markaan waraystay waa fekeray. Habeenkii dambe anoo daydka fadhiyo oo walaalahay la jooga aan wacay.
Haye.
Aabihiisaan waca, waa waraystay. Waxaan ku yidhi, war wiilkayga xaaladiisa ka waran, wiilka waa xanuunsan yahay, kasoo bax inuu kasoo baxay waan ogahay oo uu tabcaan yahay, cunuga aan loo qubaynayn, qandhajabiye la siinayn, maxaa rafaadkaas cunuga ugu fiirsanaysaa?
Shaashada noo garaaca qaraaba. Haye.
Waa kaa raystuu yidhi cunugii, markaa tagtuuba kaa raysta, ariguu raacaa.
Haye.
Anigana maxaan dareemaa inuu aad u xanuunsan yahay oo garaab yahay, waa dareemaa muuqaalkiisa inkastoona u jeedin.
Nacam.
Waxaan idhi, hooyoy, wiilkaygii waa laga soo dayrinaa, baahiyuuna u dhimanaa, hadduu dhinto cillad kale ma sababsanaayo.
Cunuga marka meeqaasin uu jiro marka lagaa wadanayo?
9 bil.
Okay, haye.
Waxaa laigu yidhi kollayba dadkiisiiyaa haysta. Aniga waxaan idhi naftu ima siiso.
Jayna.
Iska shaqaysaa leeyahay, ciyaalkan guriga jooga iyaha badarka u karkarinaysaa, haddaa rabtana waa iska shaqaysanaysaa, waxaas iska dhaaf. Wiil ila dhashoo magaalada ka yimidaa soo gala guriga, annagoo sidii warkii u hayna. Cabdisalaanaa la yidhaha. Waxaan Cabdisalaanoo walaalo, wiilkayga xaaladiisa way sii adkaanaysaa, aaduu tabcaan u yahay, aadaarkiisaa baxa, wallaahi waa dhegayso waaye. Anigana uma dhowi oo waxuma qaban karo. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haye.
Wax u gargaariya gurmadba Alla ma siiyuu yidhi. Ma tabcaana ahaa, wax u gargaariya gurmad Alla ma siiyo.
Walaalka.
Haa, waa aamusay. Dadkii fadhiya wejiyadoodaan fiirsha, wax hadala waa iga soo bixi waaye. Habeenkii xilli dambe markay noqoto, cishaha inta tukado, dadkii seexseexdeenaa meel fadhiistay. Waxaan idhi, Ilaahow, talaan kaaga baahanaha caawa, garabaan adiga ahayn ma haysto. Adaanku tala saaranayaa, ninkaasna waa ku laabanayaa maadaama dalaaqa noo dhiman yihiin. Ilaahow ii fududay cunugaygaas intuu baahi u dhima lahaa.
Ilaahay weeshada
Ninka inuusan naxariis lahayn waa arkay, inuusan ii damqanayn waa ogahay, cunugiina waa u damqan diiday. Markii la yidhi caanihii adigu aa siida kabacdi shaax rinjiyahaa la siiyaa, aadaa uga xumaaday, damiirtaydii waa aqbali weyse, wayna ka suurta gashaaho cidda aadaan u aqaanaa.
Talada Ilaahay aa saarataa ku baxday.
Hameenkii salaadaan tukaday, hameenkii waa seexa waaye, qandhaa igu soo booda, tabcaanaa noqda. Waaga markuu baryey Ilaahay, marka waxaan ka baryay inuu ninkaas inta soo hadla yidhaa waa kugu laabanaa, ilaa dalqadaa u dhimane, oo anigana cunugayga saas Ilaahay iigu badbaadsho.
Habeenkii salaad u tukato, Ilaahay ka barida intaas.
Inaan salaad u tukada, Ilaahow waa ku laabanaa, cunugaas dartiisaan ugu laabanaa, inaan asaga lugooyana uguma laabanaayo, cunugaygaas inuu ii badbaado bisaan ugu laabanaa. Taladayda adaa hayee, meesha igeylaheed igee. Waagu markuu baryay waan iska joogay. Subaxii quraaciya midna ma cunin, aadaan isugu buuqay. 5 saac oo maalmeed markay tahay uu isoo wacay.
Haye.
Ninkii aan wiilka u dhalaa isoo wacaa.
Kow.
Wuxuu igu yidhi, Nuura, seetaa fiican, wiilka ii ka waran? Aa idhi, wiilkii waa fiican yahay, wuu kaa raystay, hal dalqaa ii dhiman, haddaan isku laabanna ka warran? Waa okay aan idhi, adiga may kugu soo dhacda? Haa, waa kuu samaynaa.
Ilaahay weheshada waxuma arka, Ilaahay weheshada waxuma waayo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xanaaqi makaa ayuu igu yidhi. Ma xanaaqi karaan idhi, mana xanaaqsaniye, diyaar ma u tahay inaa igu laabato? Haa, haye, familkana u sheeg. Wuu u sheegay, waa soo wacaa uu yidhi, intuusa soo wicinaan hooyo u sheego ila joogtay.
Haye.
Waxaan idhi, ninkii wiilkaan u dhala saasuu leeyahay, anigana waxaan go'aansaday inaan ku laabto, si kale oo wiilkaas aan ku badbaadsan karaa ma jirto, hadalna iga yeeli maa.
Jaala.
Uqubana kama.
Haye.
Ma inaan ku laabato, Guriceel u laabato ood kusoo dhibaatowdaa rabtaa? Haa. Guriceel waxaan idhi Ilaaha igu xafidaya, Xamarna wuu igu xafidaa, meel uu igu dhaafaa male.
Nacam.
Cimrigaaga inta ka dhiman waxaa la yidhi Xamar inaa aragto qalbigayay kaa geli haddaaba Guriceel ku laabato.
Ilaahay ma dhihin, maxuu dhihi weyse? Haye.
Waxaan idhi anigana taas haddaa idinka qabtiin, anigana ra'yi waxaa igu jira, Ilaahay waxaan weydiista anoo nabad qaba, wiilkaygoo nabad qaba iyo sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho inaan ku noolaado.
26 ay bishu maraysaa maalintaas. Wuxuu igu yidhi subaxii waagu hadduu baryo gaari buseejada taaganaan kaala hadlaa, soo raac. Intii maalmeedu arrintii la dhameeyey waa isku laabanay, xaaskaygii baa tahay, soo raac subaxii gaarigaas anaa kaala hadlaa. Lambar uu siiye, lambarkiiyaan wacay. Nuuradii laygala ballama miyaa taa? Haa, iigu imaw meel heblo. Waa u imid, gaarigii aan raacay.
Wiif jug Guriceelaa tagtay.
Gurceelaan taga, wiilkii yarka ahay aabbihiisaan u dhiibay horta.
Wiilka Sacad.
Wiilkii Sacad aabbihiisaan u dhiibay oo waxaan ugu dhiibaa aniga nafsadayda qalcadaan saaray. Marka aniga xaalad walba inaan u adkaysto cunugan saqiirkaa uusan canqaab mari karin aan u dhiibay.
Fariid.
Waa u geeya, waxaan idhi xaaladdu waa igu adag tahay, cunugaygii kalaa halis iiga jira, wiilkaan hayso. Hayahuu yidhi. Waa tegey. Markii xaaladdu igu dhanaanaatana waa ku soo wici doonaa ha idhi, balse hadda waxaan ku baxo waa haystaa. Waa tegey magaaladii Gurceelaan tegey, dhar isku joog ahaan u soo qaaday wiilka yarkaa. Saan u soo socday xaafad magaalada ahaa la keenay. Marka wiilkii markuu tabcaan noqdo, duqdiina tabcaantaa, duqdii waxay tiri aniga daawaha la ii raadsho. Duqdiyaa waxaa lala soo aada dhakhtar magaaladaa la keenay.
Baadiyaha laga keenaa, haye.
Waa laga keena guri qolkii ay jiiftaa dhinac laga jiifiya asagana. Ayada tacaalaa loo soo wada asaga, laakiinse waa la iska soo wada, wax looga soo taga male. Wax tacaala dhakhtar lama geyn, waxba lalama tacaalin asaga. Waxaa lagu sheegay markay baahidu ka badato ciidda inuu afka ku shuba jiray, uu aad u baahdo oy baahidu xanuujiso, xanuunay leedahay ilaahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Waxyaalaha igu kalifay ahayd inaan ninkaas ku laafto, waxyaalaha igu kalifay ahayd oon ka seexa waayey. Saan u sii socday, qof anoon salaaminaa horta wiilkii aawayaan idhi, meel asagoo fadhiyaan u jeeday. Waxaa u malaysaa cunug 3 bil jiraa u malaysaa. Lugihiisa waxay noqdeen ilmaha dhoobayda joogoo caloosha weyn, ma aragtay?
Haa.
Wuu noqday labada jilib aa xuduntiisu saas u dul saaran tahay. Lugihiisa labadaas farood kama weyna.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Alla maxaa cuquba la iska galay.
Ilaahay baan ku dhaartay kelmad beena inaana ku diray. Aniga qofka haddaan ku xanaaqsanaha xataa ciilaa u qabtaa, been ka sheeg noloshaydii qalbigayga ma gelin. Jilibka ma aragta, meesha jilibka ah oo qofka laabanta ilaa faraha shanta farood dushooda hilibku waa rogan yahay. Waxaa u malaysaa sakiin insaan loogu xaleefiyey. Qaybo isi saaran sida farahaas u kala koreeya waayo jaranjarooyina wuu go'ay. Guuranaa surwaalkii waa laga tuura, asagoo surwaal la'aanuhu dhagaxii ku gurguuranaa, hilibkiyaa go'aa, saanuu u dilaacaa, dhexduu ka qalmaa, mid kalaa ka kor dilaacaa, dhexduu ka qalmaa, hayrafya saan isu saaran waaye jilibka ilaa faraha lugta. Kareenaa halkan ka gadayaan waday iyo isku joog dhara iyo xabad kareenahoo Xamar aan ka gaday. Saan u socdo horta caanaan siiye, caanaha magaalada inaan ka soo gaday iyo in kale ma fahansani ilaa iyo hadda.
Haye, shooga aa qaado waaye, haye.
Magaalada markaan soo galay inaan caano hore u soo gaday iyo in kale waa kala aqoonaya. Saan u soo socdo horta cunugii waa fiirshay, korkaan saaray, waa uu ooyey intuu i aqooday. 28 maalinaan markaas ka maqanaha, maalintaas aan u imaanayo 29 ay ii tahay. Dhagaxdiyaa googoosatay, hadalba waa iga soo bixi waaye. Meel daba hoo shidanaan biyo saaray, saabuunaan wadaan ugu qubeeye, kareenkiyaan u marsha, carunaa ka imaanaa. Markaa saas meesha tidhaahdid carunaa ka imaanaa, waa hayrafyo saan u dilaacsan.
Carun dhacaan maa ka wadaa?
Haa, dhiigaa yacni ka imaanaa meel nabara haddii la damqiyo soo dhiig ma ka imaanaayo?
Haa.
Dhiigaa ka imaanaa markaan u qubeeyey. Isku jooggii dharka ahaayoon wadaan u gelshay, maamada adeeg yaroon u wadayaan siiyey. Wiilka waxaan idhi caano miyaa u yaalla? Maya maya, meeshaana wax yaroo caanahay ku jiraan. Caanihii aan afka u saara waa ka sii jeesta, waa cabi diiday. Caanihii markuu cabi diiday shaki weynaa i galay, cunuga calooshiisiina waa ka naxasay u eg tahay. Calooshan calool caana lagu cabi jira inaysa ahayn waa yaqiinsaday.
Daymani waa ku salaam, haye.
Cunugii dhulkaa dhigay,
Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Jalamad shaaxa ugu karsadaan biyo ku soo karshay oon cunuga ugu qubeeyey. Markaan u qubeeyey oo dharkii u galshay, jalamadii uu cunugii dhagta ka qabsaday in shaaxa ku jira looga shubuu rabaa.
Ilaa cunuga shahiyu bartee.
Aniga markaas waxaa ii soo sawirantay cunugan dhiil caanaha taalla, waa u soo dhaweeya, waa taaba diida dhiishii. Anoo ku kontaroola cunugan calooshiisa sida ay u egtaha la yaaban, awalna la ii sheegay. Weelkii caanaha markaan ag dhigay waa taaba waayey, jalamadii aan ugu qubeeyaan u keenay, dhagtuu ka qabsaday, waa shubaa. Koobaan u soo qabta, koobkiiyuu ku shubaa. Koobkii aan ugu shubay waa uu cabay, biyo inay tahay markuu arkay uu iska dhaafa. Haddana sonkor miyaa taalaa idhi? Haa, shaaxaan soo karshay, bakeeri shaaxahaan u shubay.
Shuushuu soo dhaweyna aabba, haye.
Bakeerigii shaaxaha waa uu cabay, caanihiina wuu diiday, weelkii caanuhu ku jireen wuu taaba diiday, jalamadii shaaxana waa uu soo jiitay inta ku gurgurtay. Meeshaas waxaa ii caddaatay in shaax la siinayay bishii aan maqnaa, in shaax la siinayo, caana aan la siin.
Hoognay oo ba'nay.
Meelaan geeyey, shaaxii markuu cabay horuu ka shubmaba. Waa fiirshay shaaxiioo sidii yahoo kalarkiisii uusa isbedelinuu shubanahuu dhigay. Markii shaaxa la siiya gadaal uu dhaafaa, waa shaaxiioo sidii iyo ciid iyo qashin isla socda.
Mase jir waa markaa kusoo laabanaysa marka?
10 bil 28 maalinaan ka maqnaay, 9 biluuna jiray.
Waa runtaa, 10 bilood waa, haye.
Waa 10 bil oo 2 maalin dhiman, hal maalin dhiman.
Haye.
Markii aan wadaan u gelshay cunugii dhabtaan saaray, caanihii inuusa cabayn markaan arka, waxaan cunugan intaan maqnaa caana lama siinayn, shaaxan unbaa lagu quudinaya miya ayey? Ayay jawaab igama siin. Aniga waxaan qof weyn oo caqli laha ah, waana dareemi karaa cunugan shayga la sii jira. Labadan shay aan isugu miisaaliyey, jalamadii shaaxuu qaatay, dhiishii caanaha ku jirtana waa diiday. Meeshaas waxaa iiga caddaata waxa uu ku noolaa jiray oo raashinka u ahaa inay shaax ahaayeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, haye.
Waa tegey, wuxuu yidhi cunuga haddaaba timid meeshaan ma lagu haynaayo, baadiyaa lagu haynaa.
Baadila aad maa lagu dhihi doonaa?
Aa, ayeeyo iyo asagii iyo aniga baadiyaan usoo laabana.
Kow kadaro dibigeel dhale.
Baadiye markaan usoo laabanay, ayayda haddana waxay tihi magaalada in laygu celshaan rabaa, meeshaan ma sii joogaysaa intaan isi soo daaweynaya? Ha ahaan ku idhi.
Marka baadiyaha markaa tagtay nolol macaan ma gasho, cunuga ma dabiibsatay, cunuga ma daweysay?
Cunugii maxaa dawaa? Aniga lacag ma wado, markii aan tagaya wax qarasha ma wato.
Haye, maxaa samaysay? Cunugsa ku daweysatay?
Intaan baadiye lagu celin cunugii kareenaa umarsha waana u qubeeya. Baadiye intaan lagu celin cunuga dhakhtar aan geynaan ku idhi.
Haye.
Waxba kama hadlaysnuu yidhi.